MP-geena waa kan aan isku raacsan. Usha waa loo dhiibi, waa ujeediin. Allah nagu anfaca, Allah nagu anfaca, Allah nagu anfaca. Haa.
Ani mowqifkaygii meeshaan taaganahay. Waxaan jeclahay weli sidii iida inkugu sheegay inaan inkugu shaqeeye oon oo baarlamaanka Mandera East aan horri ka noqdo oon tartan ka gala oo saan inkugu sheegay ugu kaalmaysiin oon in shaqeeyaan rabaa. Wax isbedelay ma laha. Xogahoo tashwiish oo magaalo la geliy waa jiraan. Ninka Cabdi ahaay, dad qaarkood waxay leeyihiin asagaan tabar weyn haysanine qarashaasba galee durba haddana waaba iska daalay ee ninkaas inaas hereen loo malaynaa. Ku kale waxay dhaheen nin adeeras u yaalla meesha kusii jiree ninkiyaasba la heshiiyey oo marka inaas heraa loo malaynaa. Hadal badan oo been ah ayaa la sheegay. Marka hadalkiida inaan beentee oon sheegay inaad wax ka jirin, waxba ay ka jirin, oo arrintan in sheegay sidii ay tahay. Maalinkiin in sheegay arrintaanay dadka hadli waxay dhaheen warkaada waa fiican yahay, isbeddel waa la rabaa. Marka waxaa la iiga digi maalinkaas amaasu dhexda nooga hartaa un intaas wax noo sheegta shaqana gelis haddana amaas dhexda nooga tagtaa, taasaa layga digi. Marka ma dhacaysaan dhahay. Haddaana tii umaan iin sheegaa. Maxaa yeelay maalin hore aan iin sheegay intaan ani dadweynaha u shaqaynhaye, dowlad noqotaa ama UN-ka ama NGO noqotaa, oon dadweynaha u shaqaynaya almost 40 sana ayba dhammaan haya. 40 sano oo shaqo ah oon dadweynaha u shaqaynaya ayaa sanadkan dambe buuxsam hays. Marka da oo maaragtay dadka been looga sheego oo dhexda laga noqdo ma joogi. Da waxaan joogaa dadkii inaan wanaagooda ugu shaqeeyo oon horumar gaarsiiyo. Waa ogtihiin saboolnimada ka jirta dhulkan, khaas ahaan ilaa 2013 oo devolutionki la gaari oo lacago badan waddanka la soo geli, ismaamul la hagaajiyey, lacago badana waddanka soo galay, laakiin dadku waxaas moodaa sidii la rabay aan loogama faa'iidaysanin, horumar lagama gaarin. Dhinaca akhriska haddaas tiraa maarata dhallinyarada oo badan waxaa jirta oo shaqalaan eh. Form 4 marka cunuga dhameeye waxaad lee dhibkan badan oo jaamacad maxay ugu wataa, dad ka horreeya oo dhameeyey aaba shaqalaan eh. Marka arrintaas waxaa keentay dhallinyaradii oon shaqaynayn, dadkii oo nii jabay. Arrimaha aan raba inaan wax ka qabto waa arrimahaas iyada ah. Oo dhallinyarada dib maaragtay looga sheego muhiimka akhriskaas yahay, ay ku sabraan dhibkaas oo akhriskaas ay wataan, lana raadiyo shaqo fiican oo markaan ay ku anfacad, ay ka anfacda iyo maaragtay waalidkooda ay anfacda iyo qaraabadaba. Marka hawshaas aniga waa iga go'on tahay, waa saan idinkugu sheegay, waana xoojin doonaa. Kenya waxaa waa 6 bilood intaa election gaarin campaignka toos loo galaa oo la ogol qofka shaqaynaas ka soo baxa. Laakiin aniga 8 bilood intaan la gaarin election ka hor aan shaqada ka soo bixi rabaa. Waraaqdii shaqadaas looga tegi lahayna waaba diyaar, waa haystaaba. Waa 2026 oo December ah ayaa shaqadan ku jirta igu eg. 8daas bilood waxaan rabaa toos campaign weligiisba aan la arkin inaan arrig aan ka dhigna, annagoo isla jiraan odayaasha bilca iyo gabdhaha iyo wiilasha isla jiraan, aan rabnaa campaignkaas inaan la wala galna. Ka horena gogosh waxaanu fidinaynaa. Fadhiga ugu xiga waxaan noqon doonaa abkay Cabdi Horseyn, waxaan ku xijinaynaa abkay Sidinle Kuulo, waan ku xijinaynaa Murlaha intiis dhammaale kulli qayb qayban ula kulmaynaa. Murlo dhammaalo isla jirana hoolkan ama meelaas ka noq mid kasii weyn haddana fadhiisan doonaa. Intaan shaqada ka soo bixin ka hor waxaas kulli aan maraynaa. Marka tartan xoog leh oo shaqo xoog leh aan isla wada qabanaynaa insha Allahu ilahi dasira. Marka waxaa kaloo idin sheegi rabaa Kenya, sharciga Kenya oo constitution, dhaqanka Kenya waa dhaqan waxaas ka miday Ninka maaragtay culummada eh, kana caamada eh, kana geeljirka eh, kana maaragtay gabdhaha, ninka taajirka eh, ninka lacagta yar, xaqoodu waa sime. Kulligood halkuu kuraaya qabaan, waana hal cod, ninna ka cod ka badan ma laha. Odayaalkaas aragtiyo mar kastaba Nairobi ka imaado, dadku waxa u sheegay, iyo gabadha joogto baadiyaha odaa joogto oo baadiyahaas joogto, Qombisoo joogto, waa isku cod, waa isku halkoo cod, ma kala darajo weyne. Marka nin aan kaa cod badnayn aas wax kuu sheegin, maxaa la isku toomaastiin? Marka sharci Kenyaasna aa noocaas eh, waa uu siminnahay, codka waa loo wala siman yahay. Codkaada inaas qof kale aas meel kugu xirta maaha oo isku yidhaahaa fadhigaas ha tegin ama tag. Ninkaas waxaa isku tusaa inaad codba lahayn, qof khayaarka laga qaaday waa. Marka Kenya waxay hagaajiyeen shantii sanaba electionaa jira. Shantii sane waxaa electionka looga celinaa waxaa waa inay qofkii shaqada ka soo bixi waaye dadka ay dhahaan maya, shaqada ma karaysid, ka fadhiisa, oo qof kale oo ka fiican lagu bedele. Electionka wax 5 sano looga dhigi waa saniide, maxaa yeele shantii sane waxaa la ogaaday qofkan wax la taaban kara inaad isbeddelka dadka noloshiisa isku samayn kara. Hadda isku samayn waaye, marka waa ka fadhiisanaa shaqadii. Isbeddelkaas sidii loogu samayn lahayna sharciyaa la gooy oo kuraa la goynhayaa. Kuraadana beryahan waxaa waa tii hore waa un bedeli kartaa, laakiin tii hore maad haysani, dadka cusub oo kaad qaatana mid cusubaa loo gooyaa. Hadda waxay bilaaban doontaa umaynaa bishan sagaalaad dhammaadkeeda kura cusubaa la goynhayaa. Marka inaas kuradaas la goosto si maaragtay codkaada aad isku baxsato, ninkiis rabta aad u dhiibata. Baarlamaanka Kenya, ninka haddaas form 4 aas gaara oo secondary dhameeya, awoodaas uu leeyahay oo iskaadna qaba, waa istaagi karaa, gimbaraan rabaa waa dhihi karaa oo barlamaan eh. Beriga hore waa jaamacada lagu xiray, waa tii lalahaay sharciyaa la baasmariyey, waa la tuuribe. Waxaa la yidhi dadka cariiri ha gelinine, ninkiiba form 4 dhameeye waa tartami karaa, MP waa noqon karaa. Marka meeshaan ninaan MP noqon karin waaba yar yahayba ay ku tusi, nin walba waa noqon karaa. Laakiin waa qofku waxaa waa inay ka go'on tahay aad soo baxa dalkiisa inaad u shaqeeya aas raba. Marka laakiin nin oo astaantoo leh oo galiix oo MP noqon karo oo la iskaga celinaa ma jiraba, maba jiraay. Marka waxaan rabaa inaad tan iida aan ku baraarugnana. Kolleyba odayaal dambe hadli doono, dad Nairobi dhaarweed fadhiistaa jira oo guddi aan hagaajinaynaa oo qof aan la soo baxaynaa oo Cigaal Sharmaake matala dhahay. Aan nafteyda mitinkaas waa joogay. Waxaan aragnay mitinkiida xogoo cillado inaas lahay oon loo dhammayn oo guddi iida aad samayn karin. Taas odayaasha kolleyba aad uga hadli doono. Laakiin waad ogaatiin codka oo qofka baarlamaanka soo gala waxaas ka go'aa dadka reer Mandera ah, Mandera East khaas ahaan, oo ku sabri dagaalaha, abaarta, biibaxada, dhibkan kulli ku sabri oo ku nagaaday dhulkan, ay codkaas ka go'aa. Laakiin nin ka carari oo Nairobi iyo dibadaha ka aadi, ninkaas waa un qaraabo koro un, laakiin wax cod oo iskalee dhulkan ma laha. Dhulkan waxaa ka talinaa dadka ku u gegsaday dhibaatadan. An marka waxay la tahay inay codkiin aas meel wanaagsan aas marisiin oo ninka dhulkan u shaqayn lahay oo isbeddel keeni lahay aad la soo baxdiin. Anigana taasay diyaar aan inkugu ahay. Diyaar aan inkuguna inaan ula shaqeeye. Hadda ka dambe haddii in ka soo yara daahayo, hadda sana in ka maqnaay, hadda ka dambe waxaa waa inaan soo dhadhaweeyo socodkayga, saddexdii bilood, afartii biloodba aan inla kulmo, aan isku dayaa anoo weli shaqada ku jiro. Markayn shaqada ka soo baxdana aan ka soo baxon usoo diyaar garoon oo kambeyn la gaarana, kulligeen aa ka wala shaqaynayn arrinteeda. Anagoo u wala jir ah ayaa dagaal weyn Aan isla walagelaynaa saan gambarkii aan usoo redana. Marka waa mahadsantihiin. Odayaashaan ku wareejin doonaa.